Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka dowladda Hirshabeelle xaruntiisa dhexe ee magaalada Jowhar. Qodobada warka ugu doorkaroon waxaa ka mid ah shirka dib u heshiisiinta laba beelood oo dega gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka socda degmada Cali Gaduud. Culimada Soomaaliyeed oo Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in dalka laga difaaco gardarada cadowga Itoobiya. Aabbo Soomaaliyeed oo muddo 30 sano kadib dib ugu celiyey dowladda 50 litir oo shidaal ah oo uu hore ugu qaatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinkugu hayaa warka inta uu hawada ku jiro ee u diyaar garoow warka oo dhan. Waa hagaag daawadayaal, markii la isku soo noqod wanaagsan kuna soo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan iila socodsiinaysaa anigoo ah Raax Daahir Suldaan. Aan ku bilaabo saa hordhac war kusoo daawateen shirka dib u heshiisiinta laba beelood oo wada dega gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka socda degmada Masaajid Cali Gaduud. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Baadiyo.